Iyada oo lagu wada saacadaha soo socda inuu furmo kulanka Golaha Shacabka, ayaa xildhibaano ka tirsan golaha waxa ay sheegeen in maleeshiyad hubaysani la keenay halka uu kulanka uu ka dhacayo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in ajandaha xildhibaanada ay maanta xarunta Golaha Shacabka u yimaadeen aan la soo marsiinin habraaci loogu talagalay, islamarkaasina kulanka maanta uu yahay mid dan kale laga leeyahay. Waxa uu sheegay xildhibaanka in maleeshiyad hubaysani oo dhar cadaha la keenay xarunta ay ku shiraan baarlamaanka, islamarkaasina uu ka dalbaday gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in laga saaro ciidamada la keenay halkaasi. Warbaahinta ayaa weydiisay xildhibaan Mahad Salaad sababta keentay in ciidamo aan ahayn kuwii loogu talagalay amniga xarunta in la keeno, waxaana uu sheegay in la doonayo in lagu handado xildhibaanada.
Waxaan joognaa xarunta Golaha Shacabka oo maantay, sida aad wada arkaydeen, xalay lasoo diray fariin lagu sheegayo inuu furan yahay fadhigii Golaha Shacabka, lagana doodayo arrin ku saabsan COVID-19. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darro weyn ah in maantay, iyadoo la ogyahay duruufta dalka uu ku jiro iyo marxaladda uu taagan yahay, baarlamaankii uu noqday adaah ama aalad madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markii uu rabo albaabkiisa uu yidhaahdo ha la xiro, markii uu rabana uu yidhaahdo ha la ii furo. Sida aad la socotiin, arrinta COVID-19 waa dhibaato jirta, dalka ka jirta, laakiin ma ahan shaqa Golaha Shacabka u taala. Waa arrin ay leedahay xukuumaddu, mas-uuliyaddeeda ay tahay. Sidoo kalena waxaa jira guddi isaga ruuxiisa loo xil saaray arrintan oo ad hoc ahaa oo baarlamaanka uu yidhi xukuumadda ah ku daba gasho. Guddigaas ruuxiisa markaan waraysanno guddoomiyihiisa, wuxuu noo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay iyo warbixin ku saabsan COVID-19 oo maantay baarlamaanka ugu ballansan yahay, laakiin sida ajandaha xildhibaanada kale ay u arkeen ayaguna inay u arkeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aadaan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta farriin u soo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka, sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba, in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada Xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad la soo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayno, mana aqbalayno. Guddoonkana waxaan leenahay filin dhammaaday ayaa tigid u goosateene, caqligiinnu ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno iyo qalalaaso iyo burbur hollana dalka ayaa la gelin. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Xildhibaan, haddii goluhu cod ku kala baxo oo guddoonku isu guddoon yahay, maxaa diidan inaad doontaan wuxuu keenaa kala doontaan?
Sideedaba Golaha Shacabka procedure ayuu ku shaqeeyaa, xeeroosaad uu leeyahay. Xeeroosaad ajenda marka la keenayo, guddiga joogtada inuu fadhiisto waaye, guddiga joogtada inay soo gudbiyaan weeye, kadibna loo soo gudbiyo 24 saacadood ka hor xubnaha Golaha Shacabka, sidaasna ajendaha lagu soo daro loo keeno. Sooma marin procedurekaas. Guddoonka waa ka qarriban tahay, waa ka hadlaysan tahay. Waxaan u sheegaynaa xeeroosaadka Golaha Shacabka inay ku soo laabtaan, gacan maroojinta ay wadaan iyo fikradaha qaldana meelaha kale intay ka soo minguuriyaan ay ku shaqaynayaan inay ka leexdaan waayo. Annagu waxaan doonayno, haddii laga doodayo ajenda la keenayo Golaha Shacabka, nidaamkaas ayuu leeyahay. Guddoomiyaasha guddiyadaa la wareystaa, kulan golaha guddiga joogtada ayaa la qabtaa, sidaas ayaa ajendaha lagu soo daraa, Golaha Shacabkana loo hor keenaa, dooduna saasay ku bilaabataa. Annagu marka waxaan doonaynaa hadday ajenda qabaan ha horgeeyeen guddiga joogtada, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka soo ansixiyo, ha loo keena xildhibaanada, doodeedana waa ogolnaa. Markaas ra'yigaan ka qabna inaan dhibin. Waa mahadsan.
Ciidamada aa sheegtay oo aad leedahay macnaha way joogaan, ma aanan arkin. Xaggee ku aragteen adinka?
Xasan oo haddaa hadda u baahanta anaa ku wadaya. Bannaankay joogaan, fafadhiyaan ayagoo boqolaala, koray saaran yihiin, Saraakiishii amniga ee baarlamaanka amnigiisa xil saarneeda booliska ahayd ayaa lagu wargeliyey oo la yidhi amniga ayagaa mas-uul ka noqonaya, haynaya qof kasta oo ama xildhibaana ama shaqaalaha baarlamaanka ama warbaahinta oo soo maray iridda baarlamaankana waa arkaan albaabkay fafadhiyaan, koray saaran yihiin. Wax qarsoon ma ahan, waxaan ku been abuuranaynana ma ahan. Marka cid walibana waa weydii kartaa. Haddaa hadda u baahan tahana inta ku raacaan iridda kula tega, anaa ku tusaa.
Maxay qaban karaan oo xildhibaanaad tihiin, xasaanadaa leedihiin, maxay soo kordhinayaan, maxay samayn karaan?
Waxay qaban karaan iyo waxay soo kordhinayaan ciddii horta keentaa la weydiinaya, laakiin nidaamka iyo xeeroosaadka golaha shacabka u degan ma ogola ciidamo aan ahayn kuwa booliska ah ilaaliya amniga golaha shacabka inay soo galaan xarunta baarlamaanka. Mamnuuc ayay ka tahay, sharciga ayaana ka xaribay, waana midda aan leenaha laga bixiyo. Hadda ka horey sidaasoo kale dhacday markii Farmaajo imaanayey, markii ra'iisul wasaaruhu imaanayey, sidaasoo kale maleeshiyaadkan u keeneen. Waan kala hadalna guddoonka, maantana sidii oo kale loo soo dhoobo. Ma yeelayno, waxaan aqbalayna ma ahan. Waa wareysano, waxaan riyaa keenay saraakiisha amniga u xil saaran, waxay noo sheegeen amarka guddoomiyaha inay ku yimaadeen isagoo u codsado. Yeeli mayno marka maleeshiyaad in inta golihii shacabka xaruntiisii la soo dhoobo, xildhibaanada lagu handado, dadka lagu handado, ma aqbalayno. Dalkaanuna dal dimuquraadiyad iyo dastuur iyo sharciyad uu ka shaqaydo inuu noqdaan rabnaa. Dooni mayna dal nidaam booliisi oo ka shaqeeyay inuu yaho diktaatoriyadii dib loogu celiyo.
Maadaama COVID laidiin soo bandhigay oo qoraal noocaasa laydiin keenay, maxay tahay shakiga aad qabtaan? Qoraal baa laidiin soo diray, ma inuu qoraalku isbedelo oo waxa aad ka baqaysaan muddo kororsi miyaa imaan kara? Mar haddii qoraalka aan aragnay oo ay ku qoran tahay waxaa laga doodayaa dhibaatada COVIDka ama cudurka caabuqa uu ku hayo ummadda laga doodaya haddii la yidhi, waa maxay shakiga aad qabtaan?
Shakiga meesha jira, kuwii shala hadlayana waad maqlayseen, kuwa hadda maanta baarlamaanka ka dhex hadlayana waad maqlayseen. Waxay u socdaan inay muddo kordhin yihiin. Tan kaloo meesha taalana waxay tahay waxaan rabnaa procedureka in la waafajiyo. COVID-19 xukuumadda ka mas-uula, annagu umaana wac. Guddigaa loo xil saaray, ayagii warbixinaan baarlamaanka u wadnaa maysa dhihin. Ajendana sidiisa wuxuu soo maraa guddiga joogtada. Saddexdoodii midna ma hayno. Maxaan marka aan ku aqbalnaa inaan meeshaan inta iska fafadhina ilaa xildhibaanaan nahe? Waxaan ku nahay shuruucda dalka uu leeyahay, dastuurka iyo xeerosaadka golaha shacabka. Waxaan difaacayna marka waa shuruucdii dalka u taalla. War la soo marsiiyo procedureka. Haddaad ajenda qabtiin, ha idiin soo dhibta Farmaajo hadduu rabo, geeyo guddiga joogtada, guddiga joogtada ha ka shiro, go'aan ha ka soo qaato, baarlamaanka ha u soo gudbiyo, ha ka doodeen golaha shacabka, ha la keeno. Laakiin ajenda nin jeebkiis ku jiro markuu rabo uu soo dirayo oo leeyahay baarlamaanka oo furan yahay, markuu rabana uu xirayo, wax la aqbali kara maahan, mana yeelayno insha Allah. Waa mahadsantiin.
Haddaan su-aashaas ka jawaabo, ila dabcan xildhibaanka soo xaadiray wuxuu ku soo xaadiray in ajande la soo diray oo kulan baarlamaan uu jiro lagu caddaynaayo iyo waxa looga hadlaayo. Marka waxaan imaanaa xaruntii baarlamaanka, waxaan ka soo qaybgalaa fadhigii, mana saxiixaayo. Waxay ila tahay in mudanihii ku dhaqma, hadduu rag yahay hadduu haween yahay, aysan asagaba ku habboonayn oo ay tahay in gurigiisa iska jiifsado ousan isdaalin. Laakiin marba hadduu inta yimid si loo xaqiijiyo kooramka, waa buuxnaa, waa joognaa, mana saxiixayno. Ani waxay ila tahay wax caqliyadda, garashada, qof ahaanshaha iyo mas-uuliyadda uu hayo ummadda Soomaaliyeed uu wakiilka ugu yahay ay asaga wax u dhimayso mudanahaas xildhibaankaas isaga ah. Marka waxaan isdhihi lahaa iska baxeen, waxbay isdaalin, guryahoodana nabad ha ku joogin haddaysan diyaar u ahayn inay kulanka iyo fadhigan ay ka qayb galaan. Ajandaa yaalla, aniga ma keenin ajandaha, muddo kordhinna kuma qorna. Waxaa looga hadlayaa baa la yidhi caabuqa COVID-19-ka. Marka aniga waxaan u fadhiyaa wixii baarlamaanka soo jeediyo. Baarlamaanka wax waa ka dhex dhalan karaan oo ay xildhibaanadu aragtiyahooda soo jeediyaan. Ajandahaasaa la ansixinaa, ansixintaa waa ku dari karaan, waa ka hadli karaan, laakiin ma saxiixayo. Meeshan waa fadhinaa. Waxay ila tahay arrin maslaxadda ummadda iyo xilka iyo mas-uuliyadda lahaya ka baxsan. Marka yaanaan annagu samaynin, awooddaydu ma aha. Iska dhaaf awoodda xildhibaanka, guddoonka golaha shacabka oon aniga ka tirsana waa saddex. Mar haddii guddoomiyuhu joogo, xaadir yahay, guddoomiye ku-xigeenka ajanda ma keeni karo oo ma qaban karo shir. Taas waxay ka baxsan tahay waa marka asaga uu maqan yahay ama uu u wakiisho inuu fadhigaas u guddoomiyo. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna sidaas si lamid ah.
Hadda guddoomiyihii baarlamaanka joogo, ku-xigeen koowaad, ku-xigeenka labaad. Marka markiina lasoo hor fadhiisto aan aragno ajenda cadaa yaalla, laakiin waxaa cusub oo wareer ah ma saxiixayo. Waxaan leeyahay saaxiib, gurigaaga iska joog haddaadan saxiixin.
Runbaa in ajandaha lagu soo dari doono muddo kordhinta golayaasha dowladda?
Ma ka hor dhacayo, waa sugaa aniga, laakiin ma hadda waxaan hayaa COVID-19 in laga hadlayo.
Suuragal ma tahay? Dowladda hore waxay u sheegtay inaan isku
Suurtagal ma tahay? Waxaana aniga aanu sheegi karin, anigu ajenda ma qoonde ma sheego. Marka markay inta ka dhalato afkaartu markaasaa.
Haddii la keeno, maxaa ka leedahay oo ajandaha lagu
Wuu sababaysan yahay kolley, cidda keentaa ka sugaya, laakiin anigu hadda kama hor dhaco. Adiga waxaad igu qasbaya inaan ka hor dhaco waxaan jirin, aan abuuro waxaan jirin. Marka meesha ay joogto aan ku dayno, laakiin aan hala saxiixo dhihi lahaa saaxiibada kale.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Runtii horta ajandaha annagu shalan aragnay, laakiin markii baarlamaanka ajanda la soo diraayo, sidiisaba ajandaha sharciyad iyo jaranjarooyin uu soo mara ayuu leeyahay. Ma aha meesha ugu korraysa keliya ajandahan inuu ka imaado, sax ma aha. Ajandaha waxay ahayd mar haddii uu yahay COVID-19 inuu soo mara guddiga joogtada ah. Marka ugu horraysa waxay ahayd guddiga joogtada inuu imaado, guddiga joogtada looga doodo arrimaha COVID-19-ka, kadib guddiga arrimaha bulshada in loo soo gudbiyo, sidaa uu guddoonka ku imaado. Ajandaha sidaas lagu soo diray ayay ahayd. Marka ajandahaanu annagu waxaan u aragnaa ajanda wax kale lagu xalaalaysanaya inuu yahay oo ajandihii saxda ahaa uusan ahayn. Taas waxaa daliil u ah baarlamaankan 3 bilood ayuu meesha iska fadhiyey oo shirla'aan u ahaa. Maxaa isku soo aadiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday markii uu diiday inuu la hadlo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, heshiis doorasho lagu aadayo dalka inuu aado, heshiiskii asaga ahaa markuu ka meermeeray oo keligii uu teendhada maalin kasta iska fadhiisanaya, asagoo diiday inuu la hadlo dadkii ay wax kala dhexeeyeen, maxaa ku soo aadiyey ajandahan sharci darrada ah? Marka annaga dareen badan iyo shaki badan ayaa nugu jiro ajandahan inay wax badan ku hoos duugan yihiin. Kii Xasan Cali Khayre lagu riday oo ajandihii qaldanaay oo baarlamaanka loo soo diray sidaasoo kale inuu yahay ayaan aaminsannahay.
Guux badanaa jira, dadku waxay sheegayaan muddo kororsi waxay ku jiraan. Adinka dareenkaas ma qabtiin?
Waaba midaan ka hadlaayaba, sababtoo ajandaha markii lasoo diray sidiisa sharciyaduu leeyahay iyo meelo uu soo maray iyo jaranjarooyin uu leeyahay. Meesha haddii uu ka soo booday muddo kordhinta, maalmahan oo dhan guddoonka baarlamaanka ayaaba ka shaqaynaya, waxaa taa qarsoonay maysa ahayn. Marka haddee waa u jeednaa meeshu inqilaab inuu ka socdo. Haddii ajandaha sidii saxda ah uu yahay ama ajandihii looga talagalay baarlamaanka uu yahay, waxaana ciidan oo dharcad maxaa loo keenay meesha? Maxaa lagala soo doonay xarunta ciidanka baarlamaanka? Ciidanka maxaa lagala soo doonay? Marka waxaan aaminsannahay waxaana waa inqilaab, waa sheeka bareley. Haddee ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa wixii laga yeeli lahaa, laakiin annagu gacanteenna ah extension dalkan kuma aadi doono insha Allah. Haddii la isxoogaayo, haddii la isxiraayo, la isdilaayo, waa wax gooni ah. Hadda fiiri, ma og tahay waxaan nimanka meesha jooga ama hadda qolooyinkan xukuumadda ah si uusan bini aadamka u fikirinayba u fikiraan ayaga. Waxaanu sharci miyaa mase waa sharci darra? Maba loo fiirinaya, ha la socodsiiye waa. Marka waa arkaynaa, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa arrinkaas inuusan dhicin, dalkaanu aan dhibaato loo horseedin, dalkaanu aan burbur loo horseedin. Haddii arrinkaasu maanta meeshaan uu ka dhaca, shakiga dadka Soomaaliyeed ay qabaan, mas'uuliyaddeeda wixii meeshaan ka dhaca guddoonka baarlamaanka ayaa qaadaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa maqlaynaa waxaa social mediaha wareegaya. Ma filayo in cidi maanta ka fekeri karto muddo kororsi ama keeni karto. Cid kasta oo hawshaa ka fekeraysaana waxay noqonaysaa mid runtii fashil ku dhammaata. Waxaana rajaynaynaa guddoonka baarlamaankuna inuu fahamsan yahay waddanku maanta meesha uu marayo. Ajendaha xalay waxaana loogu soo diray inuu yahay COVID-19. COVID-19na runtii dadku inay kala fogaadaan baa muhiim ahayd, laakiin hadda 300 oo qof in hool laysugu keeno kuma habboonayn. Marka waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqayn doono. Guddoonkana waa ixtiraamaynaa, waana dhegaysanaynaa waxay noola yimaadaan, laakiin wax muddo kororsi la yidhahdo qofna kama hadli karayo. Waddankan extension iyo muddo kororsi iyo dictatorship intaba waa laga tegey. Waxaa la joogaa in doorasho dhacdo, waxyaabaha dhiman doorashadu inay dhacdana la dhammeeyo, doorashana la aado. Taasaa lagama maarmaan.
Haddii dee, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto wax khayru caadi ah oo ah, maxaan ku idhahdaa, inqilaab waddanka lagu sameeyey oo waddanka uu military la wareego, waa qayb kale oo sharciyaddii iyo wixii waddanka u yaalla o dhan la laalo, which aan suuragal ahayn xilligan. Sidaas taa inay dhacdo mooyaane si kaloo lagu keeni karaa ma jiraan. Marka cid kastoo ka fakaraysa inay muddo dheeraysi sii joogtaa ma shaqaynayso. Annaga xildhibaanada waa naga dhammaaday, madaxweynaha waa ka dhammaatay, guddoonka waa ka dhammaatay, cid walba waa ka dhammaatay. Ciddii Ilaahay u soo qoray ee timaadda ee soo laabatay intaasaa shaqayn doonta haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunka geesihiisa iyo
Waataan ka hadlayay runtii 300 oo qof iyo ilaa 100 kale oo, maxaan ku idhaahdaa, social media 300-400 oo qof baa halkan isugu imaanaysa maanta.
rabaa inaan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay.
Wax saxana ma ahayn, wax loo baahan yahayna ma ahayn, sabab kalifi kartayna ma jirto.
shacabka Soomaaliyeed Iyo ummadda Soomaaliyeed
Haddii COVID 19 laga hadlaayana guddi ad hoc oo baarlamaanka u sameeyey baa jiray, marka looma baahna.
Laga hadlaayo coronaviruska, jiridan faafta ee la yidhaahdo COVID-19. Ajendo kale oo hadda aan ku nimid ma laha. Ajendana sidiisa wuxuu ku yimaadaa inuu golaha ka dhex dhasho iyo in guddoonka ay ku soo diraan. Marka inuu golaha ka dhex dhalin doono ajenda noocaasi anigu ma ogi, oo ay xildhibaano aanan ogeyn ay mooshin ku keeni doonaan, laakiin hadda annaga ma ogsoonin. Ajendaha hadda noola soo diray waa COVID-19 in laga doodo.
Xildhibaanada ayaa baraha bulshada cabasho ka muujinaya oo muddo kordhinta sheegaya. Kuwaas ayagana cabashadooda maxay ku leedahay?
Xildhibaanada maxaa? Xildhibaanada waxaasba joogaa golihiisi uu joogaa. Nin golihiisi jooga oo baraha bulshada wax ku qoraya, anigu hadda inuu u jawaabana ma rabo, sababtoo ah wuxuuba joogaa bartiisii, waa inuu difaacdaa golihiisiyaas dhex joogaa. Xaqaas uu leeyahay inaad golihiisi yimaado, inaad golihiisi waxay yimaadeen aas wax ka dhaho, inuu hadhowta codkiisa meel isku biiriyo. Laakiin in baraha bulshada wax lagu qorqoro wax saxa maaha. Waxaan fahansanahay ninkaas in qofka noocaas inuu xildhibaannimada iyo macnaha waxay tahay aas weli fahmin.
Haddii ajendaha la bedelo oo laga dhigo in muddo kordhin ay dhacdo, maxaa idiin furan?
Horta marka ugu horeyso, markii haddii calla ay dhacdo oo ajendaha ajenda lagu kordhiyo oo 10 xildhibaan iyo wixii ka badan ay soo gudbiyaan, waxaa keliya noo furan waxaa weeye in laga doodo. Markii laga doodo kadib ajendahaas cod loo qaaday, in ajendaha lagu darayo ayaa cod loo qaada. Maaha in cod loo qaadayo in waqti la kordhinayo. Ajendaha in lagu darayo ayaa cod loo qaadaya. Broseska saxda ah ee sharciga uu tilmaamayo iyo xeer hoosaaska uu tilmaamayo iyo dastuurka ayaa la mara.
Ka waran haddii mid ka baxsan aan ku weydiiyo arrintii Cabdirashiid Janan oo dowladda heshiiska uu kula galay, marna dambiile ay ku sheegtay, haddana heshiis ay la gashay, arrintaas iyadan maxaa ka
Cabdirashiid Janan iyo dowladdu waa isku dhacsanaayeen, wadahadalaa furmay. Meesha meel dagaal uu ka socday ay ahayd oo ogtihiin. 2 bil ka hor ayaa ay ahayd ciidamada inta la eg iyo dadka intaas la eg inay ku dhinteen. Hadda waxaan fahansanahay anigu oo aan leeyahay Cabdirashiid Janan wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Go'aan geesinimo leh qofka hadduu qaatana waa loogu hambalya, waa ugu hambalyaynayaa in muxuu ahay dowladdii federaalka isku soo biiro.